Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle. Sida labadii wasiir ee iga horreeyey ay sheegeen, xanuunkii safmareenka ahaa ee COVID-19 waa uu inagu soo laba kacleeyey, isagoo cusub ayuu soo noqday, si xoogganna waa u faafayaa, sida bahda caafimaadku ay caddaysay, gaar ahaan wasaaraddeenna, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Marka xanuunaduna waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha uu ku sallido ee uu Ilaahay keeno, isagaana keena, isagaana qaadi kara. Maadaama ay nahay dad muslimiina, caqiidadeenna waxaa ka mid ah wixii Ilaahay keeno ee qadar ah in marka hore lagu raali noqdo, laguna sabro. Waxaanay shareecadu inoo oggolaatay, bal inagu gubaabisay, in xanuunnada la iska daweeyo, oo weliba xanuunnada faafa ee safmareenka ah la iskarantiimeeyo, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay: haddii daacuunku uu ku dhaco waddanaad joogtaan, ha ka bixinina baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, hana soo gelinina, meeluu ku dhacayna ha soo gelinina, cidda uu ku dhacayna yay bixin. Cid wax karantiimaysa malaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horreeyey wax bayaamiya. Dad badani waxay doonaan marka xanuunadu ay dhacaan inay ka cararaan qadarka Ilaahay, laakiin waxaanay ogsoonayn inay xanuunkii faafinayaan. Taa darteed baa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: yaan laga bixin meeshii uu ku dhacay, yaana la soo gelin. Adduunyaduna maanta qodobkaa way isla qaadatay inay iskarantiimeeyaan. Marka arrinka noocaas ah oo caqiidadeenna ka mid ah, waxaa loo baahan yahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland in aynu talooyinka caafimaad ee ay bahda caafimaadka iyo guddida u xil saaran ka hortagga COVID-19-ka inaynu aqballo. Waxaanan faraynaa dhammaan meelaha la ysugu yimaado ee suuqyadu kow ka yihiin, iyo hudheellada iyo maqaaxiyaha iyo masaajidda iyo madaariska iyo malcaamadaha, in la soo celiyo nidaamkii kala fogaanshaha, in macallimiintu ay siiyaan iyo imaamyada inay siiyaan tacliimaad iyo tala bixin dadka ay xilkooda hayaan, oo ay ku guubaabiyaan inay maaskii soo xidhaan oo ay soo faraha maydhaan, ay kala durdurkaan. Goobaha cibaadada ha noqoto, suuqa ha noqoto, meel kastoo la ysugu yimaado ha noqoto. Taas ayaan ku gubaabinayaa. In la isdaweeyaana culimmadu waxay yidhahdeen waa mustaxab oo shay sunno ah bay culimmadu yidhaahdeen. Intaas ayaanu ku gubaabinaynaa aad iyo aad in loogu dheganuglaado tala bixinta ka imanaysa bahda caafimaadka iyo guddida. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waa mahadsanti.